Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna hadda soo gaaray Airport Hotel oo ah ayuu dabcan hadda kasoo deganaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgelaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si markaa uu uga qayb galo shirka halkan golaha uga furmaya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dabcan hadda soo degay oo dabcan saad arkaysaan doonaya inuu ka qayb galo shirka, islamarkaana halkan ay madaxda uu kula kulmi doono. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dabcan hadda galay hoolka. Mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dabcan marba marka ka dambeysa halkan soo gaaraya, iyadoo mas-uuliyiin kale weli markaa la sugaya inay halkan yimaadaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna hadda soo gaaray hoolka si markaa uga qayb gala shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya halkan ay ku yeelan doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo halkan isaguna soo gaaray goordhow, waxaana hadda dabcan loo gelbinayaa qaybta VIP da ee hoteelka si markaa halkan ay kulan hordhaca ugula qaataan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa dabcan hadda gudaha u gelaya hoolka si markaa uu ula kulmo mas-uuliyiinta, iyadoo dabcan xubno kala duwanna ay kusoo wajahan yihiin goobtan markaa ay halkan kasoo qayb galaan. Madaxda ayaa dabcan iyaguna hadda halkan wada gelaya si kulanka uu halkan uga dhaco, iyadoo sidoo kale aad arkaysaan madaxda hore ee dalka in dhammaan halkan ay u wada dhan yihiin. Waxaan ka soo dhex hadlayaa Airport Hotel oo ah hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay loo diidanaa inay gudaha usoo galaan hoteelkan ayaa hadda soo galay gudaha Airport Hotel si halkan ay uga qayb galaan kulan ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo la filayo in goordhow uu ka furmo magaalada Muqdisho. Xubnaha halkan yimid waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo markaasi ay ku soo wajahan yihiin xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan shirka halkan oo ah hoteelka Airport goordhow uga furmaya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taaganay doodda ah in loo diiday mas-uuliyiintan in gudaha hoteelka ay soo galaan, balse wada hadallo iyo kulamo kala duwan oo xalay ilaa iyo shalay socday ayaa ugu dambeyn waxaa lagu go'aamiyey in mas-uuliyiintan ay gudaha Airport Hotel ay galaan si kulanka si caadiya uu ugu qabsoomo. Kala soco telefishinka Universal wixii ka soo kordha kulamadan, iyadoo sidoo kale ay ku soo wajahan halkan xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Airport Hotel. Kulan xasaasi ah oo u dhexeeya hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu ka furmay Airport Hotel oo halka ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan waxaa ka qayb gelaya xubnihii maalmihii lasoo dhaafay laga hortaagnaa inay gudaha usoo galaan Airport Hotel oo ah halkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo ah is-aragga koowaad ayaa la filayaa in markaasi looga hadlo arrimo kala duwan oo muhiim ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira ee doodda ka taagan halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baaqday xubnahan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa kulankan hadda socda looga hadlayaa arrimaha la xiriira dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay dhacay iyo guud ahaan xaaladda dalka. Maxamed Iidle, Universal TV, Airport Hotel.